Barateen dalka aad dib ugu soo celisaan oo aad kor u qaadaan ilaha dhaqaalaha, iyo hadday beero tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday ganacsi tahayba. Dadka gudaha joogana waxaan leeyahay dee inaad amniga kala shaqaysaan maamulka, oo wixii aad ka shakidaanba aad uga midowdaan. Maamulku wuxuu maamul ku yahay ama dowladdu dowlad ku noqotaa shacabkeeda. Dowladdu horta waa shacabkeeda, madaxweynaha iyo weli wasiir maahan. Waxa adduunka dowladdu waa shacabka, amniga waxa sugaa waa shacabka, waxa dalka difaaca waa shacabka. Maasha Allah, haddana dee shacabkeenu wuu isku toosan yahay, qof iyo labo dee lama taaban karo. Adduunkana horta mid ogaado, dee qof aan mucaarad lahayn, waxaan mucaarad ma jiraan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu baa dee mucaarad waayo, isagoo kalaamka xaq ahaa wada madheer la saarayo, waa tuug lalahaa, waa benawaas lahaa. Marka inaguna waayi mayna mucaarad, laakiin mucaaradka la rabaa in laba loo kala saaro, oo midna uu noqdo mucaarad dee wax toosinaya, midna uu noqdo mucaarad dee dhin jariso khadka cagaarana. Oo hadduu qofku mabaadi'da guud horta sideedaba waa lama taabtaan, mabaadi'da guud waa lama taabtaan, midnimada Waqooyi Bari iyo ta Soomaaliya horta waa lama taabtaan iyadu. Qofkii taa ka hor yimaada isagu waa calaamadsan yahay, laakiin qofkii mucaaradahe isagu mabaadi'da aaminsan ee Waqooyi Bari aaminsan ee dhismaheeda aaminsan, de xukuumadda hadduu yar dhaliilo, wixii dhaliila waa laga qancin karaa, hadduu wax toosinayana de waa laga qaadan karaa, oo waanada iyo wax sheega iyo wixii khaldamay waa lala sixi karaa. Laakiin qofka hadduu ka hor yimaado mabaadi'da guud ee Waqooyi Bari ee dhibkii loo soo maray qof walba uu garanayo. Haa walaalle.
Yuusufo, halkaa kelmad makaa weydiiyo?
Haa.
In adeerow, waxaad tiri maamulka hadduu dhaliilo. Hadda innaga maamulkeeni xilligii la dhaliili lahaa ma joogaa? Ma gaarin 100 habeen, lama caleemo saarin, wasaaradihii iyo dowladdii lama soo dhisin.
Walaalle,
See dhaliisha marka aan hadda ka qaadanayno qofka dhaliisha wada maxay tahay?
Walaala maya, horta dee qofku isaga waad ogtahay hatana maamulkan intaaba uu qabaa, laakiin waxaa jira qof dhaliil soo jeedinaya. Marka way kala duwan yihiin qof mabaadidii guud ka hor yimid oo isagu aan jiritaankaaga iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga aan rabin, iyo qof dhaliila soo jeediyey, waa laba farqiyo weyn baa u kala dhexeeya. Kaa waa la sixi karaa isagu, oo dee wixii meeshan ka dhiman waa loo sheegi karaa, arrimaha waa lagala sheekaysan karaa, waa la sixi karaa. Laakiin qofka aan la sixi karin cudurka iyo cuqdada ku fogtahay waa qofka mabaadiida ka soo horjeeda wey. Mabaadiidu waa shay qaaliya iyo midnimadu. Haddii midnimada laga hor yimaado, ujeedadeedu waxa weeye dalkanu ma jirin qofku yidhi wey, waa qofku yidhi ma jirtid weeye mogta. Marka kaas waa dhow yahay, isagu wuu dhow yahay, waa qof dhow weeye, oo hadduu qofku ama wax ka cawdo ama yidhahdo waxaasaha loo toosiyey, waa dhowdahay oo waa aragti siyaasadeed baa loogan karaa.
Waa dhaliiltaas.
Mabaadiidu waa lama taabtaan. Ha, laakiin waa lama taabtaan qofka mabaadiida horta sideeda bannaan ogaada waa ma lagaan. Qofkii ku xadgudba waa sharci laga qaadaa oo maamulku ka qaadaa oo shacabku bulshadu ka qaataa. Marka insha Allah innagana waxay la tahay toddobaadkan soo socda waxaa dhacaya caleemasaarkii, wufuud fara badan oo caalamka waa kusoo wajahan tahay, xukuumadda Xamar waa soo midna ogaado horta qofka bini aadamka laba meelood haddii wax ka gaadhaan midna ma kaco. Haddii madaxa xabadu kaaga dhacday ma carari kartid, haddii adhaxda kaaga dhacday ma socon kartid. Horta Soomaaliya adhaxdeedu waa Waqooyi Bari. Labadii maamul midna adhaxdaynu yaynu ka goynoo fadhiisanay, midna madaxaynu kaga fadhinaa. Horta midna ma nuxnuxsan karo. Horta taa waa inaynu marka dadaalaa, awoodana saarnaa. Marka hore wax walba midnimadeena aan ka horumarin. Qof kastoo wadantaada danta guud weyn laga horumariyo, si aynu hadda ku duubnaanaan mid walbanu noqonaa. Dhibaatada aynu soo marnay Ilaahay naga saaray lix eber weynana waxaynu soo marnay, qof qurba joog ama dalka joog wuu garanayaa. Maynaan lahayn maska, maynaan lahayn waxyaalaha qaar marka laga sheekeeyey adaaba yeesanayaba, wallahi waad xanaaqaysaa. Nin wuxuu igu yidhi intaan Garowga gaari ka soo raac yaa kuwa takoraq fadhiya nin soo saarin askari iyo show jabhaddana markaan dhexdaa gaadhigu meel la fuulo ma leh, meel la fuulo gaadhigaasu ma leh. Dabeedna markaasina wadasho markaasuu waryaata markaasuu yidhi war dhulbaantiintii waaweyneed bas aragnaya internet bas arag yar ku sheegay. Ilaahay wuu inaga saaray, nafsi bax baynu helnay. Waxaanad ogaataan 30 100-ka sano soo socda horta kor baynu soconaynaa, dalkeennii iyo dadkeenniba gacantaynu ku dhiganaa. Azerbaijan iyo Garbajaanba 30 sano ay waddanka kala haysteen, waa tii dib ula soo noqotay. Waqti baa wareegay, waqtiga aynaan iskaga ciyaarin, aanu ka faa'iidaysano, waqtiga aan ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay dadka gudaha jooga amniga ka shaqeeya, wixii aad ka shakitaan soo qabta. Dadka qurbaha joogowna dhaqaalaha idinkaa laydinka rabaa, dhiirigelinka idinkaa laydinka rabaa, dalkan idinka soo bartay idinkaa u maqan, Ilaahay ka sugow idinkaa u maqan. Waa inaad albaab kasta garaacdaan, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaala tahayba. Dadka qurbaha jooga xil baa saaran, dadka gudaha joogana amniga inay ka shaqeeyaan oo midnimo uga shaqeeyaan baa saaran. Waxaa way iska dhammaanayaan waxyaalaha yaryar, way iska dhammaanayaan, waa sunne sideed weeye. Inayna necebno ama ha dhimato ama ha faraxdo, ay la tahay way soo kala baxsa todobaadka soo socda. Marka Waqooyi Bari insha Allah way guulaysatay, wayna socotay. Marka halkaasaan idin dhigayaa saaxiib, waa salaamantihiin.
Waa mahadsantahay. Okay, garyaqaanow niyahow, maanta oo dhan qof hadduu hadlo dee kama dhammaanayno. Marka waa soo gelaya waaye, haddii kale gacanta ay daalaysa dee maanta oo dhan telefoon ma hayn karo, moogtahay.
Horaa lagu siiyo, waad maqnayd inaadeer, waad maqnayd.
Waa kuu yeedhay.
Dhimale, dhimale, waa maqa mar baan ka yara baxay, waa run, waa run. Warduqow soo dhowow. Waxaan filayaa cabaar baan iskusi bal ku horey waaye duqa in badan ina sugaye.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, wararkaan u baahnay.
Duqa Madarkicis oo Madarkicis waa yar idinka hormaro wiilka.
Marba telefoon baa laga soo dirayaa, telefoonada ay marbay goynayeen.
Madarkicis
Maxaa tiri?
Ku socda.
Madarkicis wax yar ha hadlo, Madarkicis.
Anaa soo koobaya, anu kuma dheeraanayo, waa anaaba ka yar dadkoo dhan, anaa ka yar. Kan keliya kusoo koobaya, waxa kale markaan ka dhigaya.
Waxaadayda ma noo haysaa?
Horta Warar muhiima ma jiraan. Waxa uu ugu muhiimsan waxa weeye madaxda federaalka ee kusoo wajahan dowladda Waqooyi Bari dhulkeeda, degmada Laascaanood. Dabcan wixii taariikhiyana duqan uga baxaya, laakiinse waxaan ka yaabay Universal TV. Haddaad ogtihiin, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay Universal TV waxay ka mid ahayd saxaafadda madaxa bannaan runtii aan dhexdhexaadka ahayn, inkastoo iyaga lagu cadaadinayay. Markaa Waqooyi Bari ay xor noqotayna haddeer waa kuwan soo noqday. Marka kuwiina la socda ay dee Universal TV haddaad ogtihiin. Midda kale, waxaa iyadana jirtay Hargeysa in laga qaban jiray oo Universal TV weliba horkacayay barnaamijyadan ah aragtida ku wajahan deegaanada kale, oo tusaale ahaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale
War shaashada garaacayaana komitiga idinka xidhina, shaashada garaaca.
Haa, dhib male, dhib male. Sidoo kale gobolka Awdal. Marka mar walba aragti bay ka bixin jireen sidii inay iyagu, magaranaysaa, dhulkan uun u hadli karaan oo aan cidda kaleba, dadka kaleba cod lahayn, ama maya qof, magaranaysaa, iska jujuub oo Hargeysa ku baahdilan baa la geenaya, markaas la dhahaya qofkaasaa barnaamijyada deegaanadan uga hadlaya, taasoo runtii la yaab iyo ama kaa kugu noqonaysa. Bal markaanaan intan yar Universal idin daaro, kadibna duqaan uga baxaya insha Allah.
Caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sanad gudihii waa markii labaad ay madaxda federaalku ay imanayaan magaaladani oo mar lagu tilmaami jiray khad cas oo aan cidna soo gelin. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo 30kii ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan madax kala duwan oo ka kala imanaysa badi deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo inuu imanaya halkan inay ka qayb galaan, makhraatina ka noqdaan caleemasaarka madaxweynaha.
Ha, wuu ku jiraa bay leeyihiin.
Haddaba TV-ga Universal Somali TV ayaa weydiiyey bulshada ku dhaqan caasimadda aragtidooda ku aadan imaanshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kala duwanba, bal dareenkooda ku aadan iyo soo dhoweynta ay u samaynayaan.
Waxaan leenahay caleemasaarka horta waa soo dhaweyneyna, madaxweynaha caleemasaarkiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan dadka noo imanayaan, waxaan rabnaa in Soomaaliya maamul kasta inuu noo yimaado baan rabnaa, maamulada inay kulli kasoo qayb galaan, Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb galo, Rasaaru kasoo qayb galo, maamul goboleedu kasoo qayb galaan, wixii aan ahayn Somaliland inay naga soo qayb galaan baanu rabnaa. Maxaa yeelay Somaliland halka soo qaybgeli kala ma rabno. Dee way iska waa aragnaa wixii na dhex maray, waa nina loo sheegi maayo, laakiin waxaan leenahay inta kale maamulada inay kasoo qayb galaan caleemasaarka. Weliba waxaan si gaara ula hadlay Deni, aniga Deni oo la yidhahdo Deni, ninka Deni la madaxweynaha oo gobolkan uu yahay, maamulkan maamulkiisa yahay, waxaan jeclahay inuu kasoo qayb galo oo dadkaani way rabaan oo anugu waa la joogaa dadkaan, ma fahamtay? Laakiin waxaan doonayaa isaguna ha waxa weeye inaan waxaan doonayaa uu kasoo qayb galo.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Xasan Sheikh ayaan soo dhaweynayaa, kuna wajahan magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay madaxweyne, ahlan wa sahlan wa marxaban, kusoo dhawow Laascaanood. Wabilahi tawfiiq warshaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cartan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Waxaan haystaa meerada Liyaankara. Waa soo dhaweynaya horta madaxda Soomaaliyeed ee imaanaysa magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh aad iyo aad baan usoo dhaweynanaa, wax badanna waa noo qabtay, wax badanna waa ka suganaa. Waxyaabahaanu ka sugana waxaa ka mid ah maamul goboleedada kale ee ka dhiga ka jira Soomaaliya. Waqti badan bay dowladda xoolaheeda iyagu si gaara u qaadanayeen oo la siinayay, ka iyagii baan u baahnaa in
Asalaamu calaykum, magacaygu waa
Dadka sujuud baa ku wada taalanayo misaana mooday.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarka imaanaya.
Niyow, madaxda magacyadooda dee qiyaas mooyaane kuma siin karo, listiga ma hayo. Marka waxaan ku sheegaa waa beende.
Deegaankoodiina way yimaadeen mar hore inay yimaadaan, weliba madaxweynaha ay ahay, ra-iisul wasaaruhu noo yimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Carab. Waxaan ku faraxsanahay.
Okay, waqtiga gaarka videoga dhamaystay insha Allah intaasi kusoo koobaya, bal duqaan uga baxaya. Laakiinse wararka waxaa ugu weynaa
Madarkicis, Madarkicis, hormari Madarkicis.
Iyadoo Laascaanood lagu soo dhaweeyey, bal duqa kusoo dhawow.
Madarkicis oo qaado, Madarkicis.
Madarkicis baa iga hormaraya.
Madakicis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahda Daraawiishta, bahda Waqooyi Bari, maamulka dowladda Waqooyi Bari, bahda reer Galmudug, bahda dowladda Soomaaliya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Garyaqaana si kaliya laabahan u salaamaya, xaajiga kheyr Allah siiyo. Anigu nin dhallinyaraa maahay, odayaan ahay, 50 iyo 60 aan u dhexeeya, waa xaggaasaan u batay. Dhowr maraan arka adoo ninka dhallinyarada hala siiyale. Midda kale, anigu nin nabadoon ahoo reer Galmudugana waanahay, mataankiina haddaana qaldanayn. Saake waxa noo yaala waa hambalyo iyo soo dhoweyn iyo nadaafad iyo amnigoon sugano iyo golaha dowladdoon soo dhoweyno iyo caleemasaarkii xafidullah Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaan u malaynayaa intaas inaysan saake dhaafsanayn. Qof meel ka soo qayliyey iyo wiil yaroo meel wax loo soo dhiibay iyo gabar meel wax loo soo dhiibay iyo maamul goboleed xanaaqsanood maxay dadkani u nool yihiin, waxay ila tahay saakay innaga nooma taago. Waxaan maqlayay hadda wiilan dhalaa ku jira, kolley ciidamadii waa baxeen sidaan qiyaasaya oo way tageen. Rishod waxaa la yidhaahdaa staafka hoose oo madaxweynaha, staaf kore maaha. Rishod waxaa la yidhahdaa baabuurka iyo inta la socota iyo labada baabuur ama saddexda baabuur oo ku gadaamanaan. Way tageen meeshii, way tageen meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Dowladduna waa u socotaa. Arrinka bajetkana waa kolley igama dhega yarid inuu wasaaradda arrimaha warqaday soo saartay.
Waa maqalay, waa maqalay.
Waad arkayseen warqaday soo saartay oo maamul goboleedkaas Waqooyi Bari uu ku jiro oo bajetkoodu waaba u furmay. Dowladduna meeshaan ahmiyad aysan maamul goboleedyada kala lahayn ayaa meesha yaalla. Adinku waxaad u aragtaan maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo dhowr qabiiloo meesha deganaa ay dhisata, waa ka fac weyn yihiin arrintaani. Meeshani waa halbowlo, waa meeshii Soomaaliya laga daaweyn lahaa oo laga mari lahaa daawada laga mari lahaa. Maamul goboleed ku tayaana ma jiro. Waxaa soo haray ciidamada. Ciidamo meesha ku filanna way joogaan. Cabsina madaxweynaha loomana qabin markii hore, haddana looma qabo. Nimanaan la kaftamayay waxay igu yidhaahdeen aqal Soomaaliya waxaan uga dhisaynaa meesha bannaanka, marka go'iisa iyo macawistiisu iska qaadan doonaa, caanaha geelana laba halaadaan usoo maaragta isaga iyo ra-iisul wasaaraha usoo xiraynaa iyo caanaha ka cabaan. Marka waa ku faraxsanahay in sidaas dowladdii, labadii dowladood ay dowladdii federaalka iyo dowladdii maamul goboleedka Waqooyi Bari ay iskula jaan qaadaan. Walaalayaalow, waxaa lagu wada hadlayaa maaha maamul iyo siyaasad iyo midna maaha, ha noolaan